Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo in muddo aba wadamada Yurub qaarkood booqasho howlo shaqa la xidhiidha u joogay ayaa dib waxa ugu laabtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Aadan Seed oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Isagoo gudoomiyuhu kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay soona dhaweeyey qaab mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaano, madax dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaadhay garoonkaasi diyaaradaha Cigaal International Airport waxa uu kula hadlay qolka nasashada qaar ka mid a warbaahinta, isagoo halkaasi ka warbixiyey ujeedada safarkiisaasi ugu tegay qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub.
Waxaa farxad weynaya inaan kusoo nabad noqdo dalkii. Safar gaaban ayaan ugu baxay dibadda oo ahaa saddex ujeeddo. Mid wuxuu ahaa arrimaha Somaliland inaanu kala hadalno beesha caalamka intii aanu soo maray, oo ay ka mid ahayd inaanu tagnay xarunta EU-da ama baarlamaanka Yurub, oo aanu kala hadalnay in xafiiskii Hargeysa ay ku lahaan jireen ee muddada dheer jiray sidiisii loo daayo, waa ka warqabteen in hoos loo dhimay, iyo arrimaha kale ee Somaliland khuseeya, hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay horumarba. Waxaanu kaloo la kulannay labada aqal ee dowladda Ingiriiska, House of Lords iyo House of Commons, iyo arrimaha dibadda iyo ururo kaleba. Marka guud ahaan waxaanu kala hadlaynay arrimaha Somaliland. Arrinta labaadna waxay ahayd inaanu soo bandhigno barnaamijka xisbiga, aanu taageerayaasha iyo shacbiga reer Somaliland ba soo bandhigno iyo beesha caalamka intaba. Ta saddexaadna waxayaan la kulanno, soo kormeernana laamaha xisbiga, lana kulanno jaaliyadaha Somaliland ee halkaa jooga intii aan soo maray. Arrimahaasi si wanaagsan bay noogu soo qabsoomeen. Waxaan ku soo noqday dalkii si nabada. Waxay la tahay anigu horta shan doorashaa joogay Somaliland oo afarna UCID baan u codeeyey, midna Wadani. Waxaa ula jeeday taa waxay ahayd, waa ka warqabteenoo dee baarlamaanku wuxuu ahaa mucaarid iskaashaday Kulmiye iyo UCID. Waxaan is leeyahay baarlamaankuna roolkuu ka qaatay in doorashooyinkaan dub loo dhigin. Waxaan is leeyahay mucaaradada xisbi baarlamaankan hogaaminayay waxay ahayd sabab u ahayd in Siilaanyo soo baxo iyo xisbigiisu, laakiin anigu Kulmiyana kamaan tirsanayn oo mana codaynin mana dooran.